Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idigu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Hooyada Ronaldo oo ballan qaaday in wiilkeeda uu dib ugu laabanayo halkii uu ka soo bilaabay kubadda ee Sporting Lisbon, iyo Barcelona oo durba u dhaqaaqday Hansi Flick si uu beddel ugu noqdo macallimka iska laata caleeshka ah ee Ronald Koeman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa, balse marka hore ha iloobin inaad la agsaarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani. Hooyada dhashay Ronaldo waxa ay sheegtay inay ku qancin doonto wiilkeeda inuu dib ugu soo laabto Sporting Lisbon xilli ciyaareedka soo socda, iyada oo ay jiraan warar badan oo laysla dhex marayo oo sheegaya in mustaqbalka xiddiga reer Portugal ee kooxda Bianconeri uunan meelna saarnayn. 36 jirkan qaab ciyaareed fiican ayuu ku qaadanayaa Juventus, inkasteto kooxda ka dhisan magaalada Turin ay iyada ka taallo, haddana waa dhaliyaha 28 gool 32 kulan uu saftay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Pirlo ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa ninka kale ee isagana mustaqbalkiisa shakiga weyn lagu tuurayo inuu sii hogaamin doono Juve kalciyaareedka soo socda, maadaama Bianconeri ay qarka u saaran tahay inay weyso booska loogu soo baxo Champions League ee kalciyaareedka soo socda. Muuqaal ay duubtay hooyada Ronaldo iyadoo joogta goob xaflad ah ayayna ku tiri: "Wuxuu aaday Turin oo aan la hadlay. Sanad kadib wuxuu ka ciyaari doonaa Alvalade, waana ku qancin doonaa inuu dib ugu soo laabto." Ronaldo ayaa heerka akadeemiyadda waxa uu ku qaatay kooxda Sporting Lisbon, waxaana uu u ciyaaray 31 kulan ka hor inta uusan u dhaqaaqin Manchester United 2003-dii. Weeraryaanka halista badan tan iyo markii uu ku biiray Juventus sannadii 2018-kii waa dhaliyaha 100 gool, waxaana uu sameeyey sidoo kale 12 caawin. Ronaldo waa laacibka keliya ee awoodda u yeeshay in saddex horyaal oo kala duwan uu ka dhaliyo 100 gool iyo wax ka badan. Sidoo kale Ronaldo waa ninka keliya ee awoodda u yeeshay in saddex kooxood oo kala duwan uu u dhaliyo wax ka badan 100 gool. Ronaldo isaga waa midkii gaarka ahaa, mar welibana waa marla aragii banooniga. Taageerayaasha Arsenal iyagana waa kuwa ku raaxaysanaya adduunkan kadib markii baasha midig ay ka jibiyeen galleerkii lamansaday ee galbeedka London. Taageerayaasha Chelsea haatan uma calhelayaan kuwa Man City, xitaa Liverpool, hase yeeshee kuwa Arsenal waa kuwa keliya ee wejiga aysan sii karin, oo maxaa yeelay Arsenal waxay noqotay kooxda kal ciyaareedkan horay iyo gadaalba u martay midda ay ku wada xifaltamaan caasimadda Ingiriiska, waxaana ay u dhigtay cashir aan ka baxaynin xusuustooda. Arteta ayaana lagu ammaanay habdaafacashadiisa iyo kaartadii uu la yimid istaadiyaha Stamford Bridge. Hal gool oo u dhaliyey Smith Rowe ayaana kaga filnaatay inuu kaga soo tillaabsado kooxdii awoodda badnayd ee Thomas Tuchel. Tuchel iyo taageerayaashiisana indhaa ka soo heray. Weliba xitaa wararka waxa ay sheegayaan in waqti xaadirka kan weeraryaanka reer Brazil ee Willian uu diyaar u yahay inuu isaga tago waqooyiga London iyo Arsenal. Willian waxaa lagu xamanayaa in toddobaadkii uu ka qaato kooxda ilaa iyo 150,000, hase yeeshee wuxuu ku dhibaatooday ololihiisii ugu horeeyey ee Emirates Stadium. The Athletic waxay rumaysan tahay in 32 jirkan uu rajaynayo in koox kale ay u soo bandhigi doonto xiisaheeda si uu ugu dhaqaaqo marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Afar ciyaartooy kale ayaana la filayaa in Arsenal ay ka dhaqaajin doonaan, mar waa goolhaya Leno, Xhaka, David Luiz ilaa iyo Hector Bellerin. Diyaar ayay u yihiin ugu yaraan in meel aan ahayn waqooyiga London ay ka ciyaaraan. Waan sugayay tan inay dhici doonto, laakiin ma filaynin in sidan ay u soo degdegi doonto. Ugu dambayntii Barcelona waxay u arkootay inuu yahay beddelka ugu habboon ee Ronald Koeman.
Tababaraha ka jaqafinaya marka uu dhammaado kalciyaareedkan kooxda Bayern Munich ee Hansi Flick. Flick ayaa shaaca ka qaaday bishii lasoo dhaafay inuu ka tagi doono Allianz uu ku qaatay ololayaal cajaa'ib lahaa, kadib markii kooxdani uu u suurtageliyey ku guulaysiga Champions League, koobka kooxaha adduunka, ilaa iyo horyaalka Jarmalka iyo koobab kale oo gudaha Jarmalka laga ciyaaro. 56 jirkan sidoo kale wuxuu u cadcad yahay in Joachim Low uu ka bedeli doono xilka tababarnimo ee qaranka Jarmalka marka uu dhammaado tartanka Yuuraha ee nagu soo wajahan. Sidaasi oo ay tahay, Barcelona haatan waxay diyaar u tahay in Hansi Flick ay ka soo dejiso gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona. Koeman tan iyo markii kooxdiisa barbardhac 3-3 ay la gashay kooxda Levante oo dib u soo laabasho ciyaar gudaheeda ku samaysay kooxdiisa, isagaba waa ogaaday in halkaasi uusan weji u oolin. Waa tii uu qiray in su'aali ay ka taagan tahay mustaqbalkiisa hogaamineed ee kooxda Blaugrana. Ugu dambaynna Hansi Flick ayaa loo arkaa inuu u soo dhaqaajin doono dhankooda. Romelu Lukaku haatan waxuu ku jiraa isagana xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa 11 sano kadib. Waa ciyaartooy ka mid a ciyaartooydii Inter Milan oo ka tuurtay heeryadii ka haysatayba ku guulaysiga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Chelsea ayaana haatan waxaa lagu soo waramayaa inay aad u xiisaynayso weeraryaankeedii hore, kaasi oo 15 kulan u saftay 3 sannadood uu joogay Stamford Bridge ka hor inta aysan ku fasixin amaah. Sidoo kale kooxda ka dhisan Premier League ee Manchester United ayuu ku noqday flop ilaa iyo uu tagay horyaalka Talyaaniga iyo kooxda Inter, waxaana uu noqday xidig qabsaday adduunkan oo dhan. Xitaa kooxda haysata horyaalka Premier League ee Manchester City ayaa sidoo kale waxaa lagu xamanayaa inay miiska saari doonto wax waliba oo ay dalbanayso kooxda Inter. Hase yeeshee wararka waxa ay sheegayaan in Chelsea ay tahay kooxda koowaad ee aadka u doodoonaysa weeraryaanka reer Belgium. Haddii City iyo Chelsea ay ku mashquulsan yihiin helitaanka Lukaku, Liverpool lankeedana waxay u jihaysatay sidii ay ku heli lahayd Lautaro Martinez, kaasi oo ah goolmagafe dhankasteetaba halistiisa leh. Laacibkii suuqii dhowaa sida weyn loola xiriirinayay kooxda Blaugrana ayayna haatan Liverpool waxay diyaar u tahay in kalciyaareedka soo socda ay ka soo dejiso Anfield. Weliba reer Liverpool waxyaabihii kale ay ku farxeen ayaa noqonaysay go'aankii uu qaatay difaacooda Virgil van Dijk oo caddeeyey in tartanka Yuuraha uusan diyaar u ahayn ee 2020, kaasi oo dhowaan bilaaban doona. Haatanna maamulka kooxda ka dhisan gobolka Merseyside qondadooda waxa ay ku soo dareen sidii ay ku heli lahaayeen laacib awood u leh in darba hagaagsan uu la helo goolka, waxaana ay u arkaan gooldhaliyaha reer Argentina. Wakhti badan maamulka Blaugrana waa uu ka codsaday Lionel Messi, hase yeeshee haatan waxaa loo saadaalinayaa in Klopp iyo xulafadiisa ay gacanta ku dhigi doonaan. Manchester United iyo Chelsea iyagana inkastoo uu ka dhaxeeyo xifaaltan weyn oo xagga Premier League ah, kaasi oo noqonaya soo jireen, haddana waxay diyaar u yihiin in si wada jira ay ugu dagaalamaan saxiixa laacibka kooxda Bayern Munich ee Kingsley Coman. Xidigani reer Faransa ayaa wadar ahaan wuxuu ku lug yeeshay ololahan 2020 2021 ilaa iyo 18 gool. Bayern Munich ayaa doonaysa in qandaraaska ay u kordhiso Coman waxaa ka dambeeya 2022 23 uu heshiiskiisa ku eg yahay, laakiin 24 jirkan ayaa waxaa la sheegay inuu diidayba dadaalkoodii ugu horeeyey uu heshiiska ugu kordhinayay. Sida laga soo xigtay jariirad Jarmal ah, Chelsea iyo United ayaa haatan waxa ay wadaan xaalad laacibkani ay uga soo weecinayaan xagga iyo Jarmalka. Coman ayaana 197 kulan uu u saftay kooxda Bayern waxa uu u dhaliyey 39 gool. Haatanna waxaa si weyn loogu saadaalinayaa usoo weecashada dhanka iyo Premier League, inkastoo iyadaba ay adag tahay, oo maxaa yeelay lacago badan ayaa laga yaabaa in madaxiisa ay ku xirto kooxda ka dhisan Jarmalka.